Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee muuqbaahiya Shakaal TV. Xilitaminteena wareedna wuxuu warku idinkaga imanayaa xaruntayada dhexe ee magaalada Jigjiga. Inta warka wada ku jirana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Maxamed Cusmaan, Axmed Kuweshin. Kulan lagaga arrinsanayay wada shaqaynta guddiga baadhista tacadiyada iyo sidoo kaleba culimaa udiinka deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga baadhista tacadiyada deegaanka Soomaalida, Doctor Foosiye Cabdiqaadir, ayaa ka warbixisay kulankaasi iyo waxa ay kaga wada hadleen culimada deegaanka Soomaalida.
Magacaygu waa Fuusiye Cabdiqaadir. Maanta halkan Qaryaan Dhoodaan waxaan u joognaa shir muhiim ah, shirkaas oo aan isugu yeeray annagoo ah komishinkii baaritaanka tacadiyadii ka dhacay deegaanka, in aan la tashano kalana tashano siday noola shaqayn lahaayeen culummada deegaanka, khaasatan culummada magaalada Jigjiga ee maamul magaalada Jigjiga ku sugan, culummada isugu jirta imaamyo iyo khatiibs iyo muxuu ahaa majlis alaclaa. Marka waxaan ka rabnaa fikir isweydaarsi ku salaysan siday noola shaqayn lahaayeen commissionka. Saad u egtihiinba, hawsha loo egmaday aad bay u baaxad weyn tahay una gudo ballaaran tahay. Waxaana la rabaa inaan muxuu ahaa diiwaan gelino tacdiyadii dadka soo gaaray. Waxaa la rabaa inaan diiwaangelintaa mid ku salaysan xaqiijin ay noqoto, kadibna markaa dhibanayaashii sidii loo xaalmarin lahaa ama loo booygadhayi lahaa. Midda ugu muhiimsan oon rabno markaa culamaa udiinku inay nagala shaqeeyaan waxaa weeye wacyigelinta ummadda. Ummaddan in Ilaahay waxaan u baryaynaa uu cadaalad falo, in Ilaahay samata bixiyo, laakiin saan uga wada shaqayn lahayn waa hawl annaga oo dhan inoo taalla. Marka waan ku faraxsanahay maanta 200 dad gaaraya oo culamo ah ayaan Qaryaan Dhoodaan ku shirinay. Insha Allahuna waa shaqo wada shaqayn bilow ah oo waxtar u noqon doonta dhibanayaasha deegaanka.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inaan loo baahnayn in laga shaqeeyo fashilinta halganka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab.
Dadka maaragta qawleysatada ah oo meelaha taagtaagan oo ku buuqbuuqaayo oo khawaarijta nafka dayaayo, inta ay maaragta khawaarij dhulkeena haysato, gobonnimadeenu waa haaf. Inta khawaarij gabar Soomaaliyeed ay cidday rabaan khawaarij duurkaas iyo meelay ka keeneen waxaan la aqoon la af aqoon intay soo aruureen gabdhaheen ku daraayaan, xor ma nihin, mas-uuliyadeennina ma dhammaystirna. Inta ay khawaarij baad qaadayso oo dad Soomaaliyeed oo abra'a dilayso oo dhul Soomaaliyeed in maaragtaa wanaag soo gaara ay u diidan tahay, mas-uuliyaddeennu haaf waay. Ninkii meeshaas wax ka dayaayo oo rabo inuu meelahaas maaragta uu yidhaahdo halgankan inuu wax ka wiiqiyo, waxaan leeyahay fursaddaas waa soo dhammaatay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inaan maanta u joogno iyadoo xor ay tahay deegaano muddo sannado ah cadowga khawaarijta ay ku dhibaateynayeen shacabka Soomaaliyeed, oo ay ugu horeyso degmadan hadda aan joogno ee Bacaadweyn, Camaara iyo deegaanada la midka ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in ay gacan ummad Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo isugu jira ciidamada qaranka, kuwa daraawiishta ah ee Galmudug iyo dadka deegaanka ay isaga kaashadeen lagu xoreeyey. Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan guutadan 27aad ee ururkeedii halkan muddo ku samraayey oo uu ka qayb qaatay halgankaas qaybihiisa kala duwan, iyo ciidanka qaybta oo iyagana har iyo habeen halkan taagnaa. Waxaan kaloon ammaan u soo jeedinayaa dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug oo har iyo habeen u soo taagnaa shaqadan qiimaha badan ee dadka Soomaaliyeed dulliga iyo gumaysiga diimeed isaga xoreynayaan. Nimankaa khawaarijta waa ogtihiin, wax badan inaan isaga sheegno uma baahna. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay dhibaato u geysteen marasta iyo maalkooda waad la socotiin. Shaqadaa halkan ka qabateen oo dadka saaxiibadiinna ah qaarkood ay fasax u aadeen, adinkina idinkoon fasax qaadan oon maalin nasan aad halkan u joogteen, waxa keliya ood ku samri kartiin waxay tahay in dadka Soomaaliyeed dhididkoodii iyo dhiiggoodii iyo maalkoodii aad ka badbaadiseen khawaarij waay. Taasna waa wax lagu hurdo, lagu harsan karo. Shaksi shaksi aad ammaan u mudan tihiin. Ma rabo inaan maaragta ku dheeraado, wakhti gaalab ah waaye.
Waxaan iga dambeyn doono madaxweynaha Galmudug oo kelmaddiisa ka jeesan doono. Waxaan rabaa khawaarijta inaan halkan fariin uga diro. Khawaarijey, wax badan idinma harin. Dalkan iyo dadkan inta aad dhib u geysateen sanadka iyo xoogaha oo dowladdani ay jirtay, wax walba oo suuragal ah oo aad ku weyn kartaan inaad hanti ummaddaas ka qaadaan iyo in dhiiggooda idinsii bannaanaado waa la sameeyey. Waxaase ka sii daran waxa idinsoo socda.
Hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa dhulgariirkii dhowaan ku dhacay dalka Afghanistan ku tilmaantay musiibo, iyadoona beesha caalamka ku boorisay in guud ahaanba lala soo gaadho gargaar dadkaasi uu ku dhacay dhulgariirku. Hay-adda cunnada adduunka ee WFP da ayaa tilmaantay dhulgariirkii dhowaan ku dhacay dalka Afghanistan inuu yahay musiibo ku dhacday dalkaasi, iyadoona beesha caalamka ugu baaqday inay gargaar biniaadantinimo u fidiyaan waddankan ay dagaaladu ragaadiyeen. Gargaarkan xadidan ee uu helo waddankaasi ayaa ka dhigaya shaqada mid adag kadib dhulgariirkii Sabtidii ruxay, iyadoona ugu yaraan ay ku dhinteen 2,400 oo qof, halka in ka badan 2,000 oo qof ay ku dhaawacmeen. Dowladda ay maamusho Taalibaan ayaa sheegtay in dhulgariirkan uu noqday kii ugu dhimashada badnaa ee sanadkan ka dhaca caalamka, kadib dhulgariirkii ka dhacay sanadkii hore wadamada Turkiga iyo Suuriya lagu qiyaaso dadka ku dhintay 50,000 oo qof. Madaxa isgaarsiinta hay-adda cunnada adduunka ee Afghanistan ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay: "Waxaanaynaa 50 milyan oo qof oo aan garanayn halka ay cunadoodu xigto amaba ay ka iman doonto." Barnaamijka cunnada adduunku waxa uu tilmaamay inuu awood u leeyahay inuu taageero 3 milyan oo qof oo keliya, sababtoo ah dhaqaale yari weyn oo soo food saartay, ayuu ku sheegay hadalkiisa Master Korof oo ka yidhi Herat oo ah gobolka waqooyi ee galbeedka, isagoona tilmaamay in hay-adda WFP ay bilaabayso qaybinta raashinka. Dhanka kalena xusay dhammaanba guryaha waa la baneeyey, xarumaha caafimaadka waxa ay noqdeen burbur, ayuu hadalkiisa ku sheegay, isagoona xushay in maciishada gebi ahaanba ay baaba'day goobaha uu ka dhacay dhulgariirka. Hay-adda WFP waxay marka hore siinaysay qoys kastaba raashin ku filan maalintii iyo sidoo kaleba bishii, isagoona sheegay in laga yaabo inay tixgeliso noocyada kala duwan ee gargaarka ee ay hay-addu bixiso, sida inay lacag caddaan ah toddobaadyada soo socdaba ay siiso dadka ay ku dhufteen dhulgariirku. Si loola dagaalamo nafaqa xumada, waxay hay-adda WFP qaybinaysaa buskudka tamarta badan iyo sidoo kaleba subaga gaarka ee looska, isagoona sheegay in nafaqa darrada ay u nugul yihiin haweenka naasnuujinta, caruurta iyo sidoo kaleba haweenka uurka leh. Haddii aan ka caawin karno inaan ka hortagno nafaqa xumada, waa sida aan samayno, sababtoo ah ka hortaga nafaqa darrada ayaa aada uga wanaagsan in nafaqa darrada la daaweeyo. Haweenka iyo caruurta ayaa saddex meelood laba meel dadka ku dhaawacmay dhowaan dhulgariirkii ku dhiftay dalka Afghanistan. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha dhanka biniaadantinimada ayaa hoos u dhigay miisaaniyadda qorshaha gargaarka Afghanistan ee sanadkan 2023-ka, iyadoona laga dhigay 3.2 bilyan halka ay ahayd 4.6 bilyan horaantii sanadkii, kadib xayiraadahu maamulka Taalibaan ay isku soo rogeen haweenka dalkaasi. Hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa horay u dhintay raashinka iyo sidoo kaleba kaalmada lacageed ee ay siin jirtay, iyadoona hoosta ka xariiqday darnaanta caqabadaha maaliyadeed ee hay-adda gargaarka adduunku kala kulmayso, waxayna Qaramada Midoobey u aragtaa dhibaatada biniaadantinimo ee ugu xunan ay ka jirto guud ahaanba dalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, wuxuu qodobkaasina u dambeeyey warkii duhurnimo ee aad sida tooska uga dhehanayseen shaashada muuqba ayaa Shakaal TV. Xilli taminteena wareedna wuxuu warku idinkaga imanaya xaruntayada dhexe magaalada Jigjiga, waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshin. Intaan daawadayaal warkan warka xiga ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.